Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa laga maqlay dhawaqa qarax xooggan oo uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa, kaasi oo ka dhacay warshadda nacnaca oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa la sheegay inay ka socotay qorista dhallinyaro ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ruuxa isqarxiye ayaana la sheegay inuu ka mid ahaa dhalintii doonaysay inay isdiiwaan geliyaan si ay ugu mid noqdaan ciidanka dowladda, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey goobjooge ku sugnaa halkaasi. Qaraxan oo ahaa mid xooggan ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaana gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay. Sidoo kale waxaa la maqlayay rasaas xooggan oo ay fureen ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkan ka dhacay afaafka hore ee xerada tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jenaraal Dhegbadan, inkastoo la sheegayo in qaraxa uu waxyeelo soo gaarsiiyey dhallinyaradii askarnimada doonaysay. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya degmada Dayniile ee isla gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax kadib markii xubin ka tirsan degmadaasi gaari uu watay loogu xiray walxaha qarxa. Wararka ay heshay Mustaqbal Media ayaa sheegaya in Cabdulaahi Xiire Calisow oo ahaa madaxa samafalka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir gaari uu watay loogu xiray miino, islamarkaana halkaasi uu ka soo gaaray dhaawac. Sida aan wararka ku helnay, qaraxa ayaa ka dhacay hareeraha laamiga, gaar ahaan agagaarka xerada Bangaala. Laamaha amniga ee degmada Dayniile ayaana goobta gaaray iyagoo gurmad u fidiyey dadka dhaawaca uu ka soo gaaray qaraxaasi. Muqdisho ayaa waxaa inta badan ka dhaca qaraxyo lala egto goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya, hoteelada iyo goobo kale, waxaana mas-uuliyadda qaraxyadaasi inta badan sheegta Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya.